Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan salaamahayaa. Gabadh joogta meesha oo tiri kamerada inaan kasoo muuqdo ma raba ayaa sheekha su-aal weydiinaysa. Waxay tiri: "Sheekh, nin baan kala tagnay, caruur baan haystaa, mana i biilo. Caruurta ma iga qaadan karaa? Mar walba wuxuu ileeyahay caruurtii waan kaa qaadanayaa. Caruurta miyuu iga qaadan karaa? Goormuu uu ninka caruurta uu islaanta ka qaadan karaa?" Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxay tiri gabadh walaashay waxaa jirta ninkeeda uu la guursado isku dhaceen, isku guri bay ku nool yihiin, laba meel bayna ku kala nool yihiin. Dembiga guriga ka socda ma ninkaa xambaarsanaya mise islaanta? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxay tiri ninka markii aan kala tegaynay maana dahaaro qabin, haddana cuddadii waan ka baxay, dalqadahaas ma dhaceen? Saddexdaas su-aalood ayay walaasha soo gudbisay.
Tu afaraad oo lamid oo isla qoyska ah ayadana waxay leedahay: haddii aanan dhaqaalihi waxba ku haysanin, reernimadayda ma diidi karaa? Wallahu aclam.
Su-aasha maanan fahmin.
Haddaanan dhaqaalihi waxba ku haysan, reernimada
Alxamdu lilah. Qadiyadda carruurta laysku haysto ee labada waalid ee kala tegay, mid walba uu leeyahay anigaa haysan ay hooyadu leedahay, aabbuhuna laga yaabo inuu leeyahay anaa qaadanaya. Masalada masale fatwa ma aha, masale qaadi iyo xukun weeye. Waayo waxaa aasaaskiihi iyadoo axkaam guud oo sharci ah jirto, markii dad gaara lagu dabaqayaay laba qadiyadood baa aasaas u ah. Ilmaha maxaa u dana? In labada waalid mid walba qiimayn lagu sameeyo. Aabbuhu ilmaha ma dan buu u yahay, hooyaduse dan ma u tahay? Marka kalena waxaa la eegayaa midkood wax u diidaya inuu xilkiiyo mas-uuliyadda qaado ma jiraa. Arrintaas si loo xaqiijiyo qadaa iyo xukun bay u baahan tahay. Xogta hooyada iyo xogta aabbaha iyo waxa la isku hayo xaqiijiya. Xilliyo waxaa jira laga qaadi karo hooyada ilmaha, xilliyo aan laga qaadi karin baa jira. Carruurta qaar laga qaadi karaa jira, qaar aan laga qaadi karin baa jira. Mar saddexaadoo waxaa jirta ilmaha laftiisa khiyaar la siin, midkood dooro la dhihi markuu da'da qaarkood oo mucayana gaaro. Dabcan masalo ilma ay labada waalid isku haystaan maanta iyo shalay ma bilaabanina, waa wax soo jireena. Inta uun ilmo la dhalayee reer jiray inta badan waa soo jirtay oo axkaamteedu axkaam diiwaan gashanoo fuqahadu abwaab iyo kitaab gaara ay u sameeyeen way. Laakiin haddii khilaaf isqabad yimaado, xalku waa qada ee fatwo maaha. Hooyada ilmaha ma haysan kartaa, mas-uuliyaddeeda ma hayn kartaa baa ka horraysa. Iyadu ilmahan da'day yihiin, meesha ay joogaan, duruufta ku xeeran, iyada xaaladdeeda ma hayn kartaa waa mid. Ma madax bannaan tahay mise nin kale iyo xuquuq kaloo reerkiisa taladiisa leh baa ku soo biiray? Aabbuhu mas-uuliyad ma qaadi karaa? Ilmuhu da'dee bay jiraan? Da'da qaarkood wiilashiiyo gabdhaha la kala saarayaa, gabdhahana xagga hooyada loo badinayaa, wiilashana xagga aabbaha. Wiil koray oo madaxa soo taagoon hooyadii ka gabanaynin oo aan caqli hayninee cabsi inuu ku socda la rabo, waxyaabaha la qiimeynayay ka mid tahay. Oo 10 jir looma taliyaana hadduu yahay oo cabsado u baahan, hooyadana uusan isha ka leexsanaynin, dee guriga ha ii jooga gar maaha, wuxuu doonana ha sameeyo. Laakiin waxaa su'aala aabba uu ka cabsanaya laftiisu ma joogaa meesha oo si fiican u tarbiyaynaya oo jahaynaya. Masaa'ilka saasa khilaafkiihi qoys iyo dad kale, masaa'il qadaa ama qaadi la aado ama labada dhinac Taxkiim iyo culummo ay u xukun dhiibtaan, kadibna xogtooda la xaqiijiyo loo kala xukumay u baahan tahay. Fatwo laguma xaq goosto, lagumana xugun qaato. Guriga dhexdiisa reerka isku dhacsan ee labada qaybood kala seexanayee, sida hooyooyinka Soomaaliyeed ku badan, carruurtayda aan la seexanaya ay tiraado, carruurta dhinac ka raacdo, taa wayaan u malaynayaa su-aashu. Dabcan dadku way isqaban karaan. Qur-aanku wuxuu ka hadlay ragga ninka oo ka tirsaday xaaskiisa waxyaaba uusan ka mudnayn oo ama tala diidda ah. Waxaa la yidhi wahjuruuhunna fi lmadaajici. Hijradaa la sheegay qolka in laga guura ma aha, iyadoo gurigii la wada degan yahay wey. Haddii la kala fogaado in xal la hela way sii fogaataa inta la kala fogaado. Soomaalida waxay dhaheen laba kala bariday kala warla iskama warqabaan. Mar kastoo reerku khilaafka sii kala fogaadana shaytaanku fursad buu helaa uu ku sii kala fogeeyo. Haddii ay garqaad tahay ama ay wada xaajoo tahay ama cid kale u garqaadaysana, hadday cidii gar daran tahayna ciddaasaa iska leh gardarrada iyo dembigeeda. Laakiin lama ogola wax la kala tirsaday darteed in guriga lagu kala maqnaado, taa darteed lama ogola iyadoo guriga la joogo. Waa su-aasha kalean u malaynayaayo, ninka haddaan biil ka waayo gogosha ma diidi karaadu? Waa su-aal soo socoto, taasi waa qadiyad kale. Gogoshaa la diidaya qolkaa laga guuraya maha macnaheedu. Wahjuruuhunna fi lmadaajici, gogosha dhexdeeda ka sii jeedsada waaye, gogosha ka guuroo ka wareega maaha. Waana reer khilaaf iyo xuquuq baan ka waayey iyo waxbaan ka tabanayaa dhex taallay ahayd. Marka ka daaya, khayr Allah idin siiye, wax kabitaan iyo daaweyn u baahan dagaalka faraha badan iyo duminta ka daaya. Su-aasha kale ee talaaqa, inta waa un isleedahayoo reer kale tagoo ilmo isku haysta, islaan iyo nin isku dhacay oo madaxa kala jeedinaya, islaan caado qabtoo la furay, islaan biil weyday oo gogosha diiday, waa khilaaf qoys. Waxani ma ogtihiin 70% su'aalaha nala weydiiyo waa reer isfuray oo qiil raadinaya. 70% su'aalaha ama codna lagu soo weydiiyo ama telefoon ama qoraal, 70% waa reer isfuray oo qiil raadinaya. In badan oo ka mida markay qiilka raadinayaan saacada kama soo wareegin, maalin kama soo wareegin. Halkaa waxaad ka garanaysaa wax yaroo la xallin karay baa meel xun lala aaday. Gabdhaha Soomaaliyeed, khayr Allah idin siiye, hal dhaqan iska daaya. In lagu jecel yahay ifur baan ku ogaadaa ka daaya, khayr Allah idin siiye. Dee waa halkii ugu dambaysay ifurtu warqadaydiisii hadduu yidhaahda markhaati u yeedh, markii horeba meel dheer inaanay jirin waan ogaa. War wax lagu tijaabiyo ninkii yidhi waxay la mid tahay uun ninbaa waxaa la yidhi waran buu soo tuntay af badan inuu wax karayo kaluu rabaa inuu tijaabiyo. Hebelow, wuxuu yidhi, hebelow halkaa luuqaa bal istaag, warankaan kari karo kugu tijaabin. Dee warankii hadduu qofkii ku tijaabiyo ku dhifto qofkiiba dhibay. Waxaan dhaqanka gabadha Soomaaliyeed waxaa idinku badan si fudud oon waxbaba ahayn warqadaydiisii iyo ifur, haddana saacad gudaheed markii wixii dhacaa la garawsan inay khalad ahayd oo la khaldamay. Waxaan lagu calaacalayay hadhow qiil ku raadi lagu leeyahay oo dhan way wax jiray buu ahaa. Carruur baan haysanaa, qur baan joognaa, carruurtii qaar baa kana ma kala maaranno. Made markii dalaaqu dhacay bay waxaan soo baxeen, waan laga fiirsanin. Marka khayr Allah idin siiyee, furiinka waxau ku yimaadaa markii xal kale laga caago ee wax kale la waayo, ee aduu markaad kari weyday ahal iyo qaraabo iyo akhyaar aad isticmaasho la kari waayo, aakhiru dawaa'il kayi waayo. Markaa ma shallaayaysid, waayo wax kastoo xalabaad isku dayday. Laakiin markaad isaga ka bilowdo.
Qolyo waxaad arkay, waxaa noo yimaada qolyo koob shaahoo daatay isku furay, koob shaahoo daatay baa la isku furay, telefoon soo dhacay baa la isku furay, haddana dalqad ma noo hartay, kan ma ii hareen. Shalay buu mid wuxuu ii weydiiyey 4 beri gudahood bay dalqadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba rajactu udhexaysay oo dhacday. Tii saddexaad buu leeyahay ma iga dhacday. Waxaan ku idhi imisaa u dhexaysay? 3 beri gudahood. Waxaan ku idhi xataa haddaad qiil leedahay maalin afraad hayn maysidi, adna haysdhiban, annagaan hana wareerine, meel 3 maalmood gudahood 3 dalqadood iska daba dhacayaan dhaqan ma yaale, nin orod oo danaysa annaga hana wareerinin. Markay sanado u dhexeeyaan iyo xal la raadiyaa, haddayba saacadiyo maalmo u dhexeeyaan, tanna caawa markaa galbata way iska dhici doontaa, hana wareerin. Marka khayr Allah idin siiye, su'aalahan talaaqee fara badan iyo furiinkan fara badan iyo jiijiitankan fara badan waxaa ka fiican dunyada wax nacfi leh oon dhib loo dulqaata mudnayn ma jiro. Gabadha caadada qabta haddii la furo dalaaqu wuu dhici, dalqadaana way tegi sida saxda ah. Ibni Cumar baa furay xaaskiisii oo caado qabta. Markii la weydiiyey nabigu dalaaqba kuu xisaabayna, wuxuu yidhi haa, dalqad buu ii xisaabiyey nabigu sala allahu aleyh ali wasalam. Marka dalqadaa way dhici. Hadday tii saddexaad ahayd, samir iyo iimaan Allah idinkala siiyo. Gabadh waxay tidhi gogosha ma diidi karaa haddii ninka aanan nafaqa iyo biil ku haysanin? Haa. Guurku waa xuquuq, heshiis xuquuqeed weeye. Gabadhana xuquuq baa lagu leeyahay, ninkana xuquuq baa lagu leeyahay. Gabadhu hadday xuquuqdeedii ka weyda ninka xaquu ku lahaa way diidi kartaa. Oo tani waxay soo gelaysaa tan gogashee laga hadlahayo, daacadii bay soo gelaysaa. Daacadana Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay, shardi uga dhigay, wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Reerka kharashkiisiiyo culayskiisoo dhan buu hayaa. Hadduu isagiiba biil soo doonanayo oo uu leeyahay de maa soo shaqaysa ma wax keentii uu leeyahay, dee mas'uuliyad iyo madaxtinimo lagu ateeco iska daa gogol keliya, gurigoo dhan hadalkiisa lagu maqloos waajib ugu leeyahay ma jirto. Xuquuqdana gabadhu haddii xaquuqdeedii iyadana laga waaya lagu lahaa oo baabu nushuus timaada, waa taqaanaan, xuquuq bay weydaa, nafaqaday lahayd, waxyaabay lahayd bay weydaa. Ninkana xuquuqdii lagu lahaa haddii laga waayo, isna xuquuqduu sheeganaya waajibkaa xaquma laha. Gaar ahaan infaaqu waa mid aasaasi u ah reerka. Haddii uu isagoo awooda, hadduusan awoodin waxbana, gabadhu laba khiyaar bay leedahay: inay ku sabirto iyo inay tirahdo warniyahu ina kala kaxee, oy tirahda de anugu sidan ma ahee, xarigna ha igu xirnaado, xilkaagana ma qaadi kara, ma shaqaynaysee, niyo waxaad yeeshaa aan kala risiq doonana, ina kala daa. Sharcigu waa u ogolyahay. Hadday tiraahda anigaa siday isugu fillaanayana, sharcigu qasbi maayo oo ilaa wa ilaa kala taga idin dhihi maayo. Haddii labada dhinac mid xuquuqdii lagu lahaa laga waayo, wuxuu xaq u leeyahay dhinacii kale isna xuquuqdii kale inuu diido oo yeeli maayo yidhaahdo. Nafs almasala weeye nushuuzu lmar'a, xuquuqdeedii bay ku weydaa. Ninkaoo xuquuqdii nushuuskana macnihiisu taacadii waaye, isagana xuquuqdeedii laga waaye infaaqu kow ka ahaa, xaq bay u leedahay gabadhu xuquuqda kale inay diiddo, waxna aynan ka maqal oy tirahdo warniyow orodoo carruurta ka mid noqo ama duurkaaga galo i dhaaf. Billahi towfiiq.